Haa hooyo.
Inan baa ii yimid.
Hay.
Ina Sadaam la yidhaha, ma taqaan?
Haa, waa garanaya.
Ya.
Waa iminka hooyo kuu sheegayba.
Inankaad ii sheegaysaa?
Ah.
Inankii wuu ii yimiday.
Hay.
Wuxuu yidhi, hooyoy, anu madmadow ma doono, meermeerna ma doono.
Hay.
Magaaladan darteed baan u imiday. Inaan guursadana waan doonayaa.
Hay.
Inaan maxay ahayda meel dhigtana waan doonayaa. Dee hooyey, maxaad ii odhan buu dee ii yidhi.
Haye.
Hadda eeg hadda.
Ha.
Dee waxaad ku heshiiseen uma ogeyn. Dee waxaan hooye, waxaad ku heshiisiin baa dee anu raalli ka gabadhina kuu diid kuwa haddaad ogoshiin cidba kuu diidi mayso. Dee inaad ogoshahay kalaan inuu guurkaad ogoshahay imaad sheegin hooyo.
May hooyo, waan ogolahay guurka. Anaaba kiidhiba soo degdeg.
Adaa hooyada u tagay?
Ah, seexan.
Oday soo diray.
Ah.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Dee hooyo, iyaan kaloo u tagay hooyo.
May waad may waad
Walaashay adiga inaan ii sheega ma wax kasta.
Waad qurma tahay.
Waa run, anu dee waan ogaaye.
Dee deeqo iga maqan baa qabtay, keligaa cidla igu helay.
Ha, nasiib oo adumaad soo adaa soo unfayay xilligaa takiir.
Alaha hooyo ku yidha se tegi ma kidhi, anaa iska tegin baan ama nin madmadow ku jiraana.
Waa mee.
Nin cad baan ahayn biyo hay iska tegi ma kidhi.
Dee inay xaafadeeni yahayna suguu ogaa.
May u garanaya.
Uuba ii mahmaha, wuxuu iga yidhi, hillaac waa kii biyihiisa caddaysta.
Maasha Allah.
Tawaran eeg eeg eeg, sii jeesan.
Dee maxaa la xishoon dee hunu hadduu ninku soo danay waa maasha Allah.
Haa hooyo.
Ani weli inaad iga weynaata uma haysane oo deeqaaban yaaba lahaa weli wayarta adigiina.
Laa ilaaha illa hooyoy.
Innaa Laa ilaaha.
Sida aad dib noogu xiranaysid umaad nala wada hadho, waa lana wada dhaaf.
Kolley hooyo ubadkeygu way yaryar yihiin hooyo, laakiin anagu waan waaweynaan.
Dumar baa jira hooyo yidhaahda.
Haddaan helayo afka cuntada nigu guri lahaa sida nin siisiin.
Dee waa jacaylkaa lagu kala xoojisan yahay. Dumar baa jira yidhaahda, goormaad bixi, qayrkaa uu guursaday, sidaa unu fadhi bayno.
Bismillaahi raxmaan.
Dumar baa hablihiiba barabixiyey hooyoy, adiguna adiga dib noo xiraan fadhiiso.
Wallahi, iska fadhiya.
Waa cuntada uu nagu hay.
Imika waxa uu yidhi inankii waxba anigana arooskaygii waxba anna dhulkayga ma yaalaan buu yidhi.
Hay.
Ninku waa nin fariida, wuxuu yidhi ina la ii shaqeeyaan maahin, ana cidba uma shaqeynayo yidhi. Oo ninku waxaan ahay buu yidhi maxay commerçant.
Maasha Allah. Fariid ah ha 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 ii sheegtay.
Ha, marka wuxuu yidhi hooya diyaar baan helay. Dee hooyadiina waan garanayaaba.
Wallah.
Bisin.
Hooyo soo garanaysa hooyadii.
Hooyadii waxaan ahayn isku waqti baan dadka waa hablihii markaan isku gabdhaha ahayna isku gamba yartaan ahay hooyadii. Xitaa aabihii odaga ciiltire kolka hore anuu ilaha saawi jira, anaa iska diiday.
Ka soo jar buu ka yidhi.
Calaf baa ka adeega dee aniga aabbahaa guursaday.
Ma ka soo jar buu ka yidhi?
Meme.
Ya.
Laakiin ma ogo, hadduu ogaan lahaa odaygu ka soo jarnateeda yadaan jeclaaye ayay ahaan lahayd.
Ma ogo, ma ogo.
Ma ogo, ma ogaan.
Wuxuu yidhi weli waxba dee aniga horta nin dareerka waxba uma sheegin buu yidhi. Laakiin waa iska ogi inaan guursanayay.
Waa runteeda gabadha ay tahay ma og.
Cidda ay tahay bayna garanayn.
Allah hadduu ogaado.
Waa run, weli ma geyn ba waalidkiisa ma.
Ah, marka waxa weeyaan dee waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee haddii aad hooyo dee sidaas ay dee horta lacagta nadi adiyaa dhiibta lacagta.
Hooyo, aniga inta muftax kaa qaaday kabarka ku xiray.
Haa, bis hadaa hoteelkii waa soo dhameeyey.
Hay.
Jeebkayaan kasii baxshay.
Sax.
Ma garan?
Hay.
Dee markaa imika adiga aan ku hooyno toddobaad baan nasanaynaa.
Hay.
Nimcayna nimcaa ku xigi.
Waxba toddobaadna ha reebine, daba dhig unu, laakiin dee hooyo sidan nooma roono anaga.
Si maxay ah hooyo?
Sidan iminka xaafadda abtiya aan joogno. Horta waa abtigay.
Hay.
Waa waalidkay.
Hay.
Laakiin annagu sidan hooyo wallaahi Kuma nafisayno, waa adiga garan.
nafisayno.
Maxaa inahay aqalku waa aqalkii abtigiin, aqalkaygii aqalkiis waa isku mid. Abtigiin waa hooyadiin oo kale. Waxa idinka maqan ee maalinka maanta ay tabanaysiin muxuu yahay?
Waa run ee horta wax naga maqan ma jirto.
Hay.
Abtiyana dee wallaahi waxba kama odhan karno deedo hooyoy dee adaa noo dhexeeye eedhade. Aduu aqalkii ma nagu celisid hooyo, ma hadda nimcaadna la hadalda hooyo adaa yaro.
Waxay tahay Soomaalidu hawlo hor la qabtay leedahay. Kol haddaan reerkii ka soo baxay oon aqalkii walaalkay imiday oo maalinka maanta aan idhi arrin baan leehay aan idhi walaalkay dee ma madax jebinay.
Sax.
Arrintaan u dhiibtay anoon dhanna uga ridin oo aan isagii odaygiina isarkin inaan aqalkayga ku noqon aan isagoo ooyin iska noqdo waa igu ceeb.
Ma dhacdo. Ay.
Ee inagu alla abtigii la hadlo oo waxaa tidhahdaa abti hooyo arrinteeda iyo aabbaa naga gayne, abtiyo noo ducee, aqalkiina aan ku noqon inagu.
Dee ka waran haddaan idhaahno abtiyow, annagu hadda dad waaweyn baan nahay, naguma qurux badna inaan aniga aabbahay iyo hooyaday mid iyo meel aan kala joogno. Waxaa noo habboon inay aqalkaygii hooyadii loogu taliyo oo xagga ugu baantid xalkeyguna halkaa kusoo baxo hooyo ayaan doonayna haddaan kan idhaahno, bal ka warantaa may xuntaa?
May, ma xuma, ma xuma deede. Hooyo nama ogey dhah laakiin.
Ma waan odhanayna hadda taa.
Aniga hooyo nama ogey abti. Dee haddaan hooyo aqalkii loo aan ku noqono halkayga loogu baano, anagana hawlaan leena aroos baan nahayna hawlaha ku dhamaysan halka.
Inaan adna culays kaa dul qaadno. Bal ka waran abti dhaho, abtigii nigu la hadla.
Dee Nimca, waan sheeganaa.
Waan sheeganaa dee.
Ha, inigu abtigii la
sheegana.
Waan sheeganaa.
U sheegtaan, ma hadasheen. Dee hooyo, waxba inagu diidi maayo, waan iska noqon.
Bas.
Laakiin odaygaa meelaha layga sameeyo ani may maqli. Deeqaay may maqli.
Waan ku maqli hooyo.
Odaygaasi waxba inuuna i weydiin.
Annaga ayaa isku noqonayno, annagaa la hadlaynaa aabbaha.
Ha, ani waxba iyuuna i weydiin.
Ina tayar buu jeclaynaa, la hadal de adu aabbaya.
Hooyo, waxba kuma weydiin anaga.
La hadal aabbo.
Aniga dariiq iga sameeya.
Marxaba.
Ayaantiiba kuwii la fadhida kugu hayay, u sheeg daahu.
May, waan sheegay.
Waa ka ilamaa adaa maanta lagu soo doonay.
Haddaad dariiq iiga samayn weydiin, heedha haddee hortiinaa nafta iskaga qaada.
May.
May hooyadii, heerkaabaa gaadhi.
Odaygaas inuu yidhahdin haddaba.
Waan la hadlaynaa.
Haye, marxaba.
Ammaan iga siiyaa.
Haye, marxaba.
Aqalka dhinacaan ka galan, dhinacaan ka galaya inta hawsha dhammaanayso ama baanaha iyaga laiskugu imanayo.
Marxaba hooyo.
Intaa yarun soo maaha? Intaa waan qabanaynaa de, haddaa noo ogolaatay inaad nala noqotid. Maasha Allah, waan qabanaynaa.
Maynimadii anu gabadha garab baada ku duulaya baa tin, gabdhahaygii baa tin, cidla inii quri maayo, ini qalbi jebinna maayo, ada kale taada diidi maayo, laakiin anigana aabihin qiil ha layga sameeyo.
Marxaba hooyo, taa waan
Maalintaan aqal baasha aan ku dhajinayay. Arka, waa adigooga wuxuu sameeyey.
Aniga arkaya.
Iiga daa gidaarka, waxba ha iga samayn gidaarka, aqalka lama lihim keligii buu leeyahay.
May.
Waa aqalka ku qorantaada kugu qoran, igumana qoran aniga. Waxaa la sheegayay weliba waxaa la sheegay, mataqaanaa, oday balaafaho bilaa adabaho afar dumara leh. Mid baa ka dhimatay, saddex waa yuu saaxiib la yahay layidhi.
Dee waa imika intaa malaha ka maqanaa dawey.
May, horteed baan maqlay, aqalka iska joogaan maqlay. Anaan doonay inaan weydiiyo, hadalka iska nacayo.
Waa fadhiisanayna.
Hadal buu bilaabi lahaa.
Hooy, ka waran haddaa uu hurdada ka kaco, jaadkiisii oo diyaara uu barjay halka telefisoonkii wax kaste me sida afaas loogu dhigo uu dhaqaaqi waayo.
Ee, walaal.
Lacagtaa buu ku odhan.
Dee hooyo, waan siinaynaa.
Ma siinanaa? Ma baabaa bixinaa?
Dee hooyo, aabba maa.
Ah, ma baabaa bixinaa?
Meedeedi meedeedi waan biirinaynaa eeg.
Baahi baa haysa. Soo kii wax hablaha marka wax ay aroosiisa kii wax la raacin, wax loogu daray, wax loogu daray.
20 unaan ku biirinayo.
Ana wax meeq 20 baad sheegata, shan ku biiriso, kala dhimanay labadeeda.
Intuu awal qaadanayo see.
Dee haddaa eeg hooyo.
Kala dhimanay baan ku dhiman, anaa deeqay hadalkayga daa.
20 haye bas, waan iska daynayna.
Nin odaygaa intaa maanta wax la'aanimo haysee tareerkiisii qaaday, bil kasta intaa siinayso, waxa kale ku daraysaan ma garanay.
Haye, waan iska daa. Nimcaay, wax ma kuu sheegaa? Nimcaay, aday tala kuu taalla. Aabbo ag ooy, halkaa fadhiiso ooy. Aabbayadu jecleedi kama
Waan iska ogahay.
Ha iga socon doonti waay maalintii.
Ood ku kaalama.
Hadde.
Ag oy, ag oy, maxaad ku ooyi aabbo markuu ku yidhaahdo aabbo danada, aabbo dee hooyo, aabbo wax ka dhadhe oo lacagta intan laga daayo deeda.
Marxaba.
Yaa.
Anaa la hadlay.
La hadal walaa.
Idhaahane.
Baabaan bixinaa wooyo, waagii la keenay, waagii beriyaa la keenay, inamadiibuu doonaya inuu inoo dhaafo doonaya ini guursanayay. Hay, bal mayna ceeb ahayn?
Wallahi waa ceeb, waa ceeb.
Lacag ba
Bal ina kanuuna ka ilaalinaya imika.
Ah, sidaas.
Ina kanuunu la hadli.
Dee waa ceeb hooyo. Waxaa la noodhan awal maxay cuni jireen baa la noodhanne.
Nima moodayaan baynaa waxay sanada markaa.
Dee hadda hablaha ma ii boogu talagalay, maxay awal maxay cuni jireen baa la noodhanne, macnaha ceeb is hooynaysa markaa.
May.
May, may.
La hadla dee.
Waan la hadlaynaa, annaga ayaa la hadlaynaa, annagaa u sheegayna.
Anagaa.
Aamus hooyo, adu qalbigaagu halladu.
Bes.
Annagaa la hadlay.
Bes.
Abtigiina inagu la hadla.
Annagaa u sheegayna, anaa u sheegayna.
Bes ay.
Abtiyaan u teginaa inamara Nimca abtiyaan.
Haa hooyo, abtiyaa la hadlay.
Imkaad la hadlaysa. Bal wuxuu barinaya igu soo ceshay.
Haye, haye.
Haduu Ilaahay yidhaahdo. Haade waa runtay, waa runtay. Anigu walaalkay ma madax goosanayo. Waan soo baxaan idhi, ii tali baan idhi, waan kuu talin buu yidhi. Kal haddaan taladii isaga u dhiibtay inaan madaxiisa aan mijo ka yeela ma isagaa sugi taladii ha u tagaan abtiyooda yidhaa, abtiyo ha yidhahdeen, la hadlaan, waxay korna ka yidhahdeen. Haa, marka anigu reerkayga anoo joogana ha la ii arrimiyo, odaygana dariiq ha la iiga sameeyo. Odayga cimrigaa uun maxaan cunaaye, lacag ma haysto, gubtayay olole ma waxaad aragtay anuma lacagta miyaan beeraa mise geedkan bay iga baxdaa daaradda ku yaalla? Hey, lacagtu waa maankiiyo maankiisa iyo miirkiiba lacag baa noqotay. Maxaa samay markaan? Hay, anaa lacag noqon de mise jirkayga anu gogoyn anu u wajaqay waashay 10 faran, 10 faran lacagtiisa baa baanka taal. Cishadii dhawaateen maanta inantan wareysanay, tiyareedaan wareysanay, baan ka shaqaynaysa, waxay ku tiri 8 malyuun iyo qadaadiic malaha sagaal ku dhowaad. Dee taabaa laga qadi maba arkay tiisa ma muuqata. Keenaay, keenaay, keenaay in buu leeyahay. Wax wajaqaya waash. Annaguna waale madaxayga maja ka yeeli, aniga hablahaygana inuu sugaay diru doonayaa. Deeqana waxaan leeyahay faran ha ugu darin, waxaa aad siinayso bil kastaba 50 baysa, 50-kaa ha qaato kadeedmi uuna kadeedo allaha roge tiisiyaa loo xadhaadhayo uu cuni kari laayayo tukaa un doonaya kasoo qaadaya kasoo keen diyaaradihii aw odayguu soo waalanaya mise odaygan uu la socday oo 10-ka dumara leh Heedhadee iyo malaha dariiq u baneeyey. Aniga ii roonba ii fududba hadduu naa kala keeno jirjirkaan u seexanaya.